Su-aal ma ku weydiin adama sool adiga iyo inuu waniyo maadaama idinku aad tihiin dee jimaanbuurtii ragga ugu waaweynaaye Dhulbaantay joogay TikTok, weliba dee nin weyn isagoo aba international, isagoo Soomaali weyn iyo adag iyo Arduul niyo, maxaad ka qabtaan? Qolkan ku arkay saaqa hoosta dadkaas joogana, iyaguna commentiga waa dhiban karaan. Maadaama qolada maxaa la sheegay reer Buuhoodle iyo qoladan Itoobiyaanka ee Soomaalida Etoobiya degtay ee Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Dhulbaantaha Etoobiya joogay iyo ay isku furan yihiin oo dad waalaa yihiin oo ganacsiga iyo arrimahooda ay kala wataan. Dhinacan kale Sanaag lagu heshiiyey, cashuurta Buuhooda laga qaadaya wiilka Warsangeli ee isagu Puntland ama Somaliland in Laascaanood isaga lagu maamuuso, lagu qurxiyo. Cashuurta imka ugu badan ee furan maanta waa cashuurta Buuhoodle. Adeeg hadday noqoto airportka, maalintii waxaa kusoo sax diyaaradood. Dhinacan kale hadday noqoto airportka Buuhoodle ee customka gawaadhida ugu waaweyna isdhex maraya, custom keliya maanta ay leeyihiin maamulka Waqooyi Bari waa customka Buuhoodle iyo airportka Buuhoodle. Marka in Buuhoodle cashuurta ka soo baxda Laasacaanood lagu biilo oo berigii horena ilaa SSC oo xagla toosiye sameeyey, xaggan loodhan jiray Cabdimadooba jooga, wuxuu ay tahay nimankaa reer Buuhoodle habeenku bilow ilaa dhammaad rag ka soo dagaal. Waxaan xasuustaa berigii aanu ciidanka qaranka Somaliland baana jiray, rag laga soo baxsan baan Laascaanood. Waxaa noo soo galay iyadoo aanu xitaa huwanta iyo hartigoo soo galeen waxba naga qaadi waayeen baa Buuhoodle ka soo galay quwad madaafici kaaryaal iyo BM wata adeeg. Marka qoladiina reer Buuhoodle, maadaama anagu anu haynin Somaliland oo Dhulbaantaa, madaxweynaha khudbaddii uu jeediyey ay tahay war nabad baan anagu habeenii maalinba baryanaa oo Sanag waa lagu heshiiyey, qoladaa kale.
Wareer, qof qaangaara ma wareysana, qofkana qaangaar maaha.
Hadalkaan soo kafeeba.
Qof qaangaar aanu wareysano, naga daa
Mud baan gelaysa.
Waqooyi Bari baynu ku dhex jirnay, Tiger, xaggeed inala aaday macnihi meel kale
War qaangaar ma maaha, naga daaniyo. Qofku ma maqlaysa, qofku waa inuu qaangaar noqdo horta wareysana.
Dadka waa xanaaqaya imika, maxaa sameynaa?
Damay Tiger, macnihi fiiri inagu yani qaab dhulbahantinimo baan hadda ku doodayna.
Dadka waa xanaaqayaan baa haddii la hadlabe anu imika maxay baxay wala nin waro meel afrikaadoodii qolku mee qola
Horta nin weynow, nin weyn, nin weynow, indha indha soo Somali indha indha soo Somaliland maaha.
Ah.
Ninkana waa indha indha Axmed Garaadka.
Nin Axmed Garaadoo Somaliland diranayo dantiisa reerkiisa ka hadlayay, maxaa dee ku jaban ina kooraa jooga?
Haya, Hargeysa mikrofoonka isa dhex taag, annagaa nala soo doonane.
Waa ku soco.
Demey waa deysta joogto wala anu xor baano.
Waree, inaad ninkaas dul qaado qolkaas saas qolkan ciddii waqooyi bari ammaantana afkaa la qabtaa ka hadasha ciddii.
Cayn dee, halo halo.
Walaal
Keliya waad hadlaysaa, keliya hadal maxaa see kuu qaban, see kuu qaban.
Inaad soo
Annaga waxaanu ku leenahay, Waxaad Firdhiye ku taageeraysa keliya caddee baan ku leeyahay arka keliyow.
Dhex geliyey.
Anuma inaad arki baa tahay, weliba aan jeclahay bilaa macnaad ordaysaa, waad ambatay.
Okay, maya. Isug way in yar isug, hal daqiiqa isug waayahay anaa.
Ambadka ka soo Wadda ambadaad haysaa, soo noqo.
Walaal, sida kubadda loo ciyaaro yaqaanaa walaal wiilkan iyo
Demey hadal ba
Allaala ku taageeraya ma jiro. Maxaad ku taageeraysaa dadka?
waqiinayni.
Hadda bal waqooyi bari waa taageertaa habeenii maxaa ku taageeraysaa?
Nin baa hadal watay ha dhameeyo, Tiger ha dhameeyo.
Wax allaale ma kuu sheegi karo, wallaahi oo bilaahi tallaahi, keliya un.
Teegarow dhamayna adeer Teegarow.
Okay. Waaye inaad eraan soo kafiya hadalka ba.
Horta nin weynow. Soo kufi, soo kufi, mujaahidkaa soo kufinaya.
Okay, way. Waniga maadaama muhiimaddu aniga dadkayga laga waayo, Dhulbaanta waa kala dan, Dhulbaante waa reer weyn. Iminka Hargeysa marka la joogo dee indha indhayana koraa joogo, Somaliland reerkooda ma wada degaan deg, reeraha is khoseeya. Iminkaan waxaan isku deegaanna Habar Jeclay, Habar Dhis wiil Axmed Garaadana. Dantaydaanu waxay khusaysaa inanka Habar Jeclay, Habar Dhis, inanka Xasan Ogaasi, inanka Nuur Axmed. Deeraada isku dan ma nihin. Anigu wiilka Naaleye Axmed iyo wiilka Jaacsiyaad iyo inanka Axmed Garaad iyo inanka Hayaaga iyo Yaxye iyo Khaalid baan isku danna. Marka xitaa isku dan ma nihin. Baarsamo faacilka isku dan ma nihin.
Nin weyn siinaad codka.
Ee adigu ha dhameeyo.
Inaad
Taageero soo dhig, taageero soo dhig, inaad soo dhig.
Waa soo
Ninkan yuusan moodin inaynu geeska ku riixaynay.
Uunsi baa kama uunsanaya xitaa cid moota
May soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig taageero.
Inaad yara daawanayso.
Ah, wadhamka muhiimaddu waxay tahay aniga in customkayga dhulbahanta oo aan aqaano tolkaya oo wixii fahansan in aniga wiil Warsangeliya Laascaanood mushaharkiisa laga bixiyo Buuhoodle inaa inu ma yeeliyo. Hadee Warsangeli waa la dagaalka ha galaan si toos wal.
Haddii kale anigu walaal idhegeyso, dee hadalka walaal soo kafiyo. Aniga walaal cashuur lagaga qaadaya Buuhoodle to airport iyo to custom leeyahay Buuhoodle. Iminka waxaa arkay laga hadlaya maamul daadejin. War anigu Buuhoodle customka keliya Dhulbaanta leeyahay waa aniga maanta. Hadee iyo Tukaraq walaal Puntland baa haysataa.
Soo kufi, soo kufi, soo kufi.
Aniga walaal maanta hadday noqoto ganacsatada ugu waaweyne joogta Laascaanoodna, in adeero waa niman reer Buuhoodle. Qudaarta annagaa keenna, qaadka annagaa geyna, lacagta walaal annagu aan haysano.
Nin weyn dee shaqa ka soo baxay inaad yara dhibnaado.
Dhowto lagu
Waayo, soo kufi. Tagar halkaa ka jooji.
Kufi,
Halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig. War ninkan inaad erer ninkan aynu iska dhegaysano.
Oo
Waa nin reer buu hodlaa, waa nin Axmed Garaada, Cabdiqani buu hodlaa la yihahdaa. Waa iska ambad wadda ambad u haystaa.
Inaad arkadiya ay qoran.
Inaad arikaadi arkadi ku qornaaday ani waa dee inaan Xamse Dalbacahay waad garanaysaa, adna Cabdiqani baa tahay, Cabdiqani Ismaaciil baa tahay, nin nuucays adani. Marka inaad bal aynu dhegaysano hadal.
Wareen horta ka raali gelinayaa dhagaha reer Waqooyi Bari, dadka maxaan sheegayay dowladnimada jecel, waxyaabahan maxaan sheegayay iska dee hadalkan iska faraha badan wax saas ku jiran horta ka raali gelinayaa marka koowaad. Marka labaad, horta reer Buuhoodle in badan baa horta magacan ma garanayo magacan mid kasta uu nin tuka saaranayo. Horta nin weyn in yar baan haystaa, 5 daqiiqo isii, kadib shaqaan gelayaa, waan dhegeysanayaa. Marka billi calig waxaan codsanayaa.
Way ku socotaa, hadal, hadal, hadal ku soco intaad ka
Maya, waxaan codsanaya weliba kabtakayga duul duuliya yoo soo dhexgelin haddii la ka dhigo kawdhe waa ka codsanayaa.
Kabtankaagii kubadda cagta.
Ha, ma waa ixtiraamaya isagu intaa wuu maagaa waxaan leeyahay weliba meelaha qaar.
Cabdiqano, Cabdiqano, sax waa.
Laakiin anigu waan ixtiraamayo, waa dee bahasha saas.
Haya.
Marka Niman horta waxaan codsanayaa oo aan halka ka sheegayaa, waxaan dadka reer Qubuur sheegayaa, magacan Buuhoodle lagu xaaftanaya tii walba hadashaa Buuhoodle soo qaadayso.
Sidaa saaxib, sidaa.
Niman yahow, saacadda laga bilaabo nin kastaaba xaafadiisa fuulayaa. Ninka halkaa saaran Xamse Dalbac reer gurada gorad buu fuulayaa, duul duuliye halkiisa fuulayaa.
Xirsigaal buu fuulaya mise reeragar?
Waraar buu fuulayaa ile goradii halkar wey xagaad. Horta halkaas oo cadaynaya magacan Buuhoodle ee sharaftii iyo karaamadii laga qaaday. Waxaan maxaan sheegayay aan uga cudurdaaray dadka reer Waqooyi Bari inaan loo qaban. Reer Buuhoodle waa dad maxaan sheegayay halganka waxaana ku suntan taariikh leh, maxaan sheegayay noloshooda calan kale aan waxaan loola iman absolutely, waana maxaan sheegayay lafdhabartii waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari. Marka taa horta waan ka raaligelinayaa waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari. Mid kalena kafta waan ku darayaayo, dee nimankii reer iyo nimankii reer Cali ma garanayo dad daaqada farqa mala tusayo markii laalamkii la dheleeri wadada waxa la yidhaahdo Puntland wax taariikhdeeda ma soo gelayaan. Nimankii faqri war soo saaray hormeydan ogeyn inaanu baastadii iyo daqiiqdii iyo digaag ukuntii iyo wixiiba anagu aan sameynano oo diyaar diyaar tahay.
Idinka waxay saadeen ha anigu warshadda waan ogahay, warshadda waxaan ogahay daqiiqda.
Ha soo eg.
Laakiin daqiiqda wixii laga samayn lahaa xaggee laga keenayaa? Qamadiga iyo galleyda so xagga aynugama soo degayn.
Warniyo Cabdiqano, horta waad mahadsan tahay saaxib.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo Caliyow, Caliyow shaqo ka soo baxaya. Shaqo ku jira, ha dhameeyo, si ha dhameeyo, shaqo ku jira.
Waxa uu waxba maxaan sheegayay xanaha baqina, waxaan sheegayay waa soo doonta waxa boosay xagga loo aadaya ma jiraan, soo doonta adeega waxaan leeyahay dalabaadka soo badsada insha Allah waa la khayri. Niyahu haddaan ku dhooqsoo noqday tan ah Puntland baa la diidacay, maxaan sheegayay taarikadeeda dowladda waa ku bogaadinaynaa, weliba waxaan leenahay way la dahday, waana sababeynayaa. Puntland waxay caddaysay dhowr bilood ka hor, weliba sideed meelahaas, in maxaan sheegayay wax la yidhaahdo Waqooyi Bari taarikadeeda wata aynaan Puntland soo dhex mari karin. Intaa dowladdu maxaan sheegayay waa ay ka gaabsatay, intaa calmusto dadkan la kala fogeyn bay waxaan leeyahay intaasoo dhan u soo gaadhay. Haddana waxaan leenahay idinku maalnay, waana sababeynayaa ninku yidhi taarikadaada igu dhex mari maysid, igu bahalkin maysid, absolutely. Anana waxaan leenahay adeer, laba taarika soo samayso, markaad kaantarolkaa soo gaadhid ta Puntland fur, ta Waqooyi Bari ku xidho. Taasi waa taa. Haddii la yidhaahdo marka dhinaca kale laga eegana dadka shacabka ah, anugu waxaan qabaa in labadu ay maxaan sheegay wax dan u ahayn, laakiin
Karamaanay, soo dhawow Karamaanay. War su'aal ma ku weydiinaa arkadiyo? Su'aal ma ku weydiinaa?
Aan Siyaasadana.
Su'aal ma ka jawaabi kartaa? Su'aal ma ka jawaabi kartaa mise waqti ma haysid?
Adiga arkadiyo waynu isgaranaynaa. Waqooyi inaad fiir horta dee, inaad horta ikaadi, inaad waa isgaranaynaa. Waqooyi Bari war Cali Duldulo soo noqo. Waqooyi Bari waynu wada leenahay. Cid qof walibana Waqooyi Bari waxbuu ku yahay. Aniga iyo adigu Waqooyi Bari iyo Cali Dulduul Waqooyi Bari waxaynu ku nahay degmada Buuhoodle, gobolka Cayn baynu ku nahay Waqooyi Bari. Taageerada aynu taageerayno iyo mucaaradnimadaynu mucaaradayna waxay ku xidhan tahay deegaankeena, hadba sida Waqooyi Bari ay uga taliso. Bal waxaad noo sheegtaa waxa adiga, bal arka keliyow, waxa aad ku taageeraysa maamulkii Waqooyi Bari oo aad leedahay waxasan ku taageerayaa. Ilaa nin jacayl looma baahne, firdhiyo gurigiisa lama maamushid iyo lacagta jeebkiisa ku dhacaysa adigu ma lihidi, waxna ka dhexli maysidi. Noo sheeg bointi aad ku taageerto aad leedahay waxa waxaasoo qabtay oo gobolka Cayn ka qabtay.
In adeer, maxaan sheegaya, dowladdu waa joogtaa, ciidankeedu waa joogaan, maxaan sheegayay, dadkan hay'adaha loo baakeeyay waa joogaan, maamul daadejintuna kama maqna Buuhoodle keliya. Maxaan sheegaya, gobolkan oo dhan iyo Sol oo dhan ka maqan, waxaan ka maqan tahay. Dowladdan waa curdin, waanu maxaan sheegayay waxaan u cudur daaranaa, waxaan leeyahay qaybna waa ka jirtaayo, arrimaha asaasiga waa ka jiraan. Waxaa la yidhaahdo inta kalena waa soo socotaa saaxiib, laakiin inaan maxaan sheegayay intaa kale la soo istaago aan dumin iyo maxaan sheegayay maamulka aan kasoo horjeesto, dadna qaaban oo xagan kalena maamullo kale iyo cid kale u shaqeynaya inay maxaan sheegay maamulkii ay saa u barkayaan.
Warjeedi Ninka Xirsi Xigaal iyo wuxuu isku diray iyo reer gurada, isaguna wuxuu yidhi jifku fuulay, isaguna waxay sadeen gabdho ama waa jif jifa meesha loo kala fadhiistay, ana aramaad baraya marka soo saa bas.
Ha ha ha.
Horta dhegeysta,
Maya, maya, absolute. Magaca Buuhoodle, magaca Buuhoodle waa laga degaya.
Warinaada dhegeysta, dhegeysta.
Magaca Buuhoodle taabanayo.
Horta Cabdiqanow dhegeysta.
Ninka saaxiibadiisa shaqeynaya weliba walow aan qabin inaan dere reeraha gubtahay inaan qaban aatiin dee shakhsiyaadtiin fallaaga.
Cabdiqanow, qol nin weyn joognaa, qol Soomaali weyn baan joognaa. Arrintaada dhegeysta. Inaan u kaadiyo dee, haddana lagu ciyaarooyine. Cabdiqanow walaal, horta walaal aan kaa dhexgale. Walaal, waxaan joognaa qol nin weyn, ma fahamtay?
Taas kaftan bay iga ahayd. Marka niman yahow, maamulka waa soo dhaweynaynaa.
Cabdiqanow.
Weliba waxaan xanaamsanaa inay Puntland ku xumaanayso. Puntland anigu haddaan doono degan
Arko, sorry, waxa dhan baa wada kaftanaya. Arko.
Waliba bal haddaba dhegeysta Cabdiqanow, inaan mid baan kuu sheegaya.
Canabiyaasha xalimi Galmudug ayaa waxaa keenaya marka halkaa waxaa keenaya xalimi minta Galmudug waa soo dhex maraya, laakiin iyagu xaggan iyo xagganba waa ay ka xirmayaan.
Inaadan Galmudug lahayn, qolka aynu joognaa waa qol nin weyn. War horta miyaad lama maqlaynba?
Marka waa la isu baahan yahay.
Waa ninkan ima maqli maayo miya?
Haddaana maxaan sheegayay dee shacabka loo danayna
Waa nin weyn.
Arkadiyo, ma na maqlaysaa Cabdiqaniyow?
Waa ninkan cid ba ma maqli maayo horta, ma maqlayo ninkan.
Arkadiyo, ma na maqlaysaa? Ha, wakaa murgala ku soco daba Caliyow.
Inaad dhegeysto Cabdiqanow, horta nin weyn qolkiisana joognaa. Eeg, wax loo kala iyo reer yaroo Axmed Garaada iyo ina hebel iyo waxa meeshan kama shaqeynayso. Qol Soomaali weyn baynu joognaa, qof kasta fikradiisu sheegaya. Ninka halkaa ka degay waa ina Cabdibari, waa labeenkii gobolka.
In adeer markaad kala qaadaan Waqooyi Bari heer Reer Buuhoodna waa kala qaadaya, maxaa diidaya haddii Waqooyi Bari la kala qaado oo Dhulbahanta kala qaado?
Inaad dhegeysatay. Inaad dhegeysanayo. Cid kaaga Ma jirto haddii la kala qaaday, ma maqlaysa? Inta wasaaradooda Waqooyi Bari ka jirta, wallaahi bilaahi talaahi, hal wiilo ayaa iga reer Buuhoodlaa baa xubin ka helay, waryaa.
Waryaa, sug sug, mid baan kuu sheegaya, afka kuma goya. Arkadiyow, ha degin. Cali Buuhoodlow, dhegeyso. Cali Dulduulow, ma og tahay wasiir dhan inuu tushalay soo fadhiistay inuu yidhi sidee laba nin oo reer Buuhoodle ay halkan wasaarad agaasimo uga noqon karaan oo labadu agaasimo waxay uga noqon kartaan, isaga oo isaga iyo wasiir ku-xigeenka isaga hadlaya iyo wasiirka ka sarreeyaba ay reer Talax yihiin? Hadda wallaahi, wallaahi, hadda wallaahi beemaad moodaysaa. Wasiirka ka sarreeyana waa Xijaar, waa reer Taleex, isaguna waa Nuur Axmed oo waa reer Taleex. Waa labada deg, hal degmay kasoo wada jeedaan. Markaasuu laba agaasimo oo Buuhooda kasoo jeeda ayuu leeyahay see ku dhici kartaa oo uu shir jaraa'id u qabtay. Ka war waxaa naga kicinayo.
War horta nin weyne midhma kuu sheegaa? Eeg, ciddii wax iska celin jirtin ba wax iska celinayso, ma fahanti? Annagu niyow meesha haddaan ka muuqanayno.
Arrinkayo hadda arrinkayo horta Ma ogtahay Cabdiqani? Cabdiqani, horta arrinkaa ma ogtahay? Haa maya?
Ma oga.
Adeer fiiri, eeg, iska celi ninka ku yidhi, eeg ninka waxaaga damaaciya.
Waad ogtahay, indhahaas ka ridaysaa dee.
Maya, fiiri, eeg, dhegeyso, ninka waxaaga damaaciya ee reer Soola ee wixiisa damaaci, laakiin inaad uga baxdid reer Waqooyi Bari aad uga baxdid heedhe xiraarun ma qabno in adeer ma qabo.
Wabalikaadi.
Maya, kelmadda wasiir inuu wasiir dhan soo fadhiisto yidhaahdo agaasimayaal waaxidyo Buuhoodlay ka soo jeedaan oo macquul ma noqonayso inay wada maxas wax lagu hadlaa isaga iyo wasiirkuba ay Talax ka soo jeedaan, xitaa aan midna hal degma ka soo wada jeedaan, qabiilna ay hal qabiil yihiin. Labada nin ee agaasimaha reer Buuhoodle mid baaba Hayaag ahaa, midna Axmed Garaad ahaa, midna Hayaag buu ahaa.
Maya, eeg, fiiri, eeg, dhegeyso. Ha hadlo. Maya, eeg, fiiri, Agaasimaha reer Buuhoodle ha hadlo oo ha yidhaahdo saad sheegaysa adiga iyo wasiirkuba hal deegaan baa tihiin.
Labada agaasimaha reer Buuhoodle Labada reer agaasimaha reer Buuhoodle xitaa isku qabiil ma ahayn, midna Hayaag buu ahaa, midna Axmed Garaad buu ahaa.
War ha hadlaan oo ha yidhaahdaan heedhe labadiinuba saasaa tin ha yidhaahdaan, laakiin inaadka la fuulo maamulka laga soo horjeesto, maxaan sheegaye, wixii taabanaya xuduudaha iyo maxaan sheegaye deegaanka laga soo horjeesto, Oo loo nikiyo cido kale loo nikiyo.
Laakiin labada
Cabdiqanow, may maqlaysaa saaxiib?
Waxaa ka sudaaniya.
Cabdiqanow, maamulku inaanu hore u socon waayo, Buuhoodlana ka socon maayo, ma fahanti? Wallaahi tula sarkaal gaari kama soo degi karo, wallaahi futa dhiigley wallahi la tegayaan, wallahi anaa runta kuu sheegaya.
Maya, isweetaha isweeto waa ogol lahay.
Ama Ama haleefin.
Wixii isweeta ahaa isweeto maamulku ma gaadhayo, laakiin
Adeer gacaliya
Iswato Ethiopia da Cabdiqani oo iswato Ethiopia inaad erag marka waxaan ka hadlaynaa waqooyi bari Ethiopia kama hadlayne.
inta uu gaadhayo.
Eeg, si aad baasha inoo hagaaji inaad er aad midada kale miyaadan rajo ka qabin inaad Addis Ababa xagga aado aad reerihii soo eegto Ethiopia weerarka Ethiopia daa waa Ethiopia ha weerarin.
Eeg Cabdiqanow.
Wanaanu Soomaaliyaan ahay.
Maya, Cabdiqanow, Soomaali ma tiid.
Maya, markuu yidhaahdo Cali Duldul Buuhoodle ma imaanaysa waqooyi bari, heedhe dee waay buu dhahayaa.
See u iman kartaa?
Waqooyi bari waa maamulka shakhsi.
Gudoomiyaha gudoomiyaha degmada Buuhoodle Xagga ee dhanka gudoomiyaha degmada Buuhoodle, gudoomiyaha degmada Shaxda Bulcad wuu ku dhegeysanaya, qolka ugu dhegeystaa Bulcad.
Bulcadda waa ku dhegeysanaya.
Bulcad wuu ku dhegeysanaya. Ka fogow, ka fogow degmada Shaxda.
Waraayaan Waxaan aaminsan anagu meeshaas waxaan aaminsanahay inay tahay, maxaan sheegayay, dal la haysto oo marka dowladda helana insha Allah, maxaan sheegayay, waa
Aanu ka hadalno waqooyi bari.
Baasaboorka Jarmalka nawaale wuxuu moodaya Garow inuu ka degaye.
Idayo, maxaan war anigu waxaan ka degayaa, anigu Buuhoodle ka degayaaye if
Maya, maya, dee Buuhoodle marka hore xaggeed maraysa? Ethiopia sii mari maysid.
NFD, NFD. War soo maxaa xor baan tagaya, maxaa ka degayaa, maxaa caasimadii baan haystaabe, toos uga degayaa.
Walla ninkani, walla ninkani, walla ninkani.
Airportka soo cashuur lagaa qaadi maayo markaad ka degtid.
Inaa laga
Haysaane bal warrama Buhoodle iyo waxaad ku wareegeysaan iyo Khaatimo dhexdeeda way salaama.
Waa Karamaanay kuma dhex wareegayne, wax badan baa Karamaanay soo mucaaradnimada isku
Marka waxaan wax shaqaynaya maaha.
Maya, yacnaa fiiri hawsha maanta maraysa, wuxuu Firdhiya samaynayay, SSC samaynaya, war ma u haysaan?
Waxaan soo hadlay
Inuu yidhi Puntland, inuu yidhi Puntland
gudoomiyaha jaaliyadda Puntland waxaa weeyaan.
Horta nimaya, waan idiin warramay, ninka Xasan Sheekh 24 habeen baa u hadhay.
Horta waan soo dhaweynayaa xubintaa ka mid ah, waa xubin ka mid ah jaaliyadda Puntland.
Wadda gabadha ka
War naga aamus, naga aamus, afka dhooba lagaa saariyey aarka kadiyow waxaa tahay waxba ma ogid.
Maya, runtaan sheegayaa inaad tahay xubin, inaad tahay xubin ka mid ah jaaliyadda Puntland.
Gabadha daa'i, gabadha daa'i.
Waxba ma ogid iska. Anu waxaan ahay xubinta guddida ka mida baan ahay. Yes, guddida reer Puntland baan ka mid ahay. Puntlandna goor aad ka baxdeen iyo meel dhulmaanta kaga baxay ma jirto.
Karamaanay waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday inaadeer. 5.5 baanu ka nahay, 4.5 baan ka nahay, 50-50 baan ka ahay. Madaxweyne ku-xigeen baa igu matala, xildhibaanaa igu matala. Puntland waan ka ahay. Xubinta waxaan ku jiraa guddida jaaliyadda North American ku jiraa. Aadna waa idiin salaamaya. Horta Xasan Sheekh waxa u hadhay 40, waxa u hadhay 24 habeen. 7 malyan buu soo shubay xalayto. Firdhiyo iyo wuxuu kusoo kala shubay iyo Jimcaale.
Walaal, waa sagaal iyo labaatan, 29.
Haa, 29 milyan buu soo shubay. 7
Sagaal iyo labaatan habeen baa u haray.
29 habeen baa u hadhay mise 24?
29 walaal.
29 milyan ma shubaye.
Lacagta la soo shubay, lacagta la soo shubay xaggee lagu soo shubay, Karamaanay?
Laakiin ku hadal
Dhegeysta dee warka inaadeer maad iga
Dee ka dhegeysta garaadada warka ka dhegeysta.
Gabadha daaya, gabadha inoo warantee, gabadha inoo warantee, warka daaya bal, gabadha arrimo waaweyn bay u sheegaysaa. Ku soco, Karamaanay.
24 habeen baa ninka odayga u hadhay. Puntland oo dhisan inuu ka tagana baabka uguma jirto. Wuxuu soo shubay 7 milyan. Firdhiyoya wuxuu kusoo kala shubay Jimcaale. Maya, isug, waa ka dhacayaan. Wuxuuna ku soo shubay Jimcaale iyo Firdhiye. Waxa weeye in weerar lagu qaado Puntland lana dumiyo. Hawshaasaa jirta caawa, aad bay Garowa u qasan tahay. Insha Allah dhicina mayso. Waxaan u sheegayaa oo halkan uga sheegayaa dadka
Oo Jimcaale jeebkiisa lacag ma qaadaa badan.
Dhegaysta ilmaha darayaal, waxaan u sheegayaa reer Puntland iyo intii caqli saliima leh.
Puntland First, Puntland Puntland First waxay
Waxaan u sheegayaa reer Puntland iyo intii caqliga saliimka leh inay dufaac xidhaan, inay cadowgooda la socdaan. In waxaan u sheegayaa reer SSC na maanta ay ceeb idinku tahay in laydinkaga duulo.
Hadda muurgal gabadha
Shalay gurigii laydinka dufaacayay, meeshii shalay laydinka dufaacayay in laydinkaga soo duulo, adhax jab bay idinku tahay.
Maxaan kaala hadalnaa? Muurgal inaadeer, maxaa kugu dhacay haddaan kusoo qabanay?
Walaal, waxba u baahanay la hadla Ilaahay ka
Naga gal, naga tago orado, nacalad kugu dhacday. Waxaan u baahanay anigu marka masaajid baan naga tagay.
Horta maxay dadkan TikTokta yaacaya?
Ku soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilma adeerayaalo, dumarkii hore, berigii hore, ilma adeere, dumarkii hore waa gaajoon jireen, bur bay walaaqan jireen, way ceeb weeye gabdhahan bacaha la ordayo naxishooda.
Markii loo xataa sugi mayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye waxaan u sheegayaa reer Puntland iyo wixii damiir leh.
Yaqaano soo dhawow garaad.
Waxaan u sheegayaa inaad ka digtoonaataan burburka oo idinku wado guddoomiyaha Banaadir.
Odayga wakhtigiisii dhammaaday ku soo socda inuu baabiyo 20 habeen gudahood Puntland oo 35 sano inoo dhisnayd, quwaddii Harti ah, quwaddii Daarooda, dowladeennii cusnayd.
Qoftan yaa soo qabanaya marwaniyo.
Waxa weeyaan in difaaca la xidho, cadowga in layska ilaaliyo. Dadka gobolka Sool joogowna, Firdhiya ayuu idin ceebayn, adhaxdan ayuu idinka jabin. Maanta waxaan idinka hari doonin inaad Garowe maanta aad saldhig u noqotaan laydinkaga duulayo Puntland. Waa nagu dhabarjar, taariikhda madow bayna idiin gelaysaa maanta in laydinkaga duulo Garoowe iyo dowladda Puntland, oo maanta uu ciidamo keensado, uu maanta lacag ku bixiyo in Puntland lagaga duulo SSC. Waxay nagu tahay ama Waqooyi Bari ceeb bay nagu tahay. Xasan Shiikh iska ilaaliya iyo Firdhiye.
Weliba weliba Karamaane, weliba Karamaane, ha naga degine. Markaad xitaa waa arkaya dad baa gabdhaha kaa hoos hadlaye. Maanta dagaalkan uu bilaabay uu leeyahayn taarika waqooyi taarika Puntland noogama imaan karto. Ee waa dagaal daandaansigii, soo ma ogid? Waa bilow dagaal.
Waa Dagaal dandaansi ah. Raashinkii baa uga imanaya Puntland, sokortii baa uga imanaysa, caleentii baa uga imanaysa.
May, waanu haynaa fariintii Puntland Virus way noo timi, waanu haynaa, waa mahadsantihiin.
Habeen ma noolaan karaan reer Waqooyi Garowe la'aanteed. Habeen ma noolaan karaan, one minute ma noolaan karaan, one minute ma noolaan karaan. Puntland sokortii baa uga soo degaysa.
Karamaan Karamaanay garaadad. Marka aqoon-yahan garyaqaan baanu weydiinaynaa duulaanka waxa ka jira. Garyaqaanow, garaad, soo dhawow. Duminta Puntland, duulaanka bal wax noo dulmar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa.
Waryaqaan, magaaladiisi baa Puntland ka haysataa oo ka talisaa mise Puntland diidi karo?
Daade wuu qaatay garaad daade.
Falliidhiyaaruu ka soo jeedaa, falliidhiyaar wallahi cashuurta Puntland baa lagu qaadaa. Bilahi talaam, isagaa ka hadli kara Puntland, isagoo kaas waxbuu ka sheegi karaa.
Waradhaniyo horta
Ka soco, garyaqaan.
Horta arrintaas maanta soo baxday, sida runtii horta waa hambalyeynayaa. Waa arrin soo daahday. Saynu ka warhayno, sanadkii hore bishii May 2025 kii baa horta maamulka Puntland, may maqashaan?
Wacan, ku soco.
Haa, maamulka Puntland horta soo saaray in taarikada waqooyi bari aan lala dhex mari karin systemka Puntland. Marka waxaan aaminsanahay horta warqadan inay soo daahday, inay waqti hore in la soo saaro, waayo dee deegaanka maamul baa ka jira, maamul baa ka shaqeeya. In maamul kale taarikadiis dadku iska wataan waxay
Garyaqaanow, arrinka Puntland baa ku horreysay miya?
Haa, sanadkii hore May bay warqadda waxay joojiyeen taarikadan waqooyi bari berigaas waxay is khatumo inaan lala dhex mari karin. Marka maanta haddii lagu
Ma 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 wasiir Puntland baa hadlay oo mayg qabsaday?
Haa, ii suga olol. Marka horta Puntland baa ku horreysay. Dee meeshiina maanta mid waqooyi bari maanta inay tiraahdo anana ma ogolin arrinta, waxaan aaminsanahay xaq u leedahay. Laakiin arrinta kale ah weerarka iyo waxaan laga sheegayo, anu arrintaas arrin aan wax ka ogay maaha, arrin jirtana maaha. Wax weerarna kuma socdaan deegaankan Puntland. Haddii dee Xasan Sheekh uu weerarayo waa hawl isaga u tahay, laakiin deegaanka reer waqooyi bari lagama weerar. Laakiin arrintaas waa arrin kasoo aan fushay weeye maamulka waqooyi bari weeye, waana sida sharciga. Baabuurta hadda maraya Puntland ama Galmudug ama waqooyi bari, gaari kasta wuxuu wataa afar bileed buu wataa. Kii Galmudug baa la wataa, ka Somaliland baa la wataa, ka Puntland baa la wataa, ka waqooyi bari baa la wataa. Marka waddadaasuun baa la mariyey, laakiin de wax dhib oo kale ma jiraan.
Waar caawo dhan baa fadhiya, garyaqaan ma ku xigaa?
Innaga waad ku xigaysaa isu garyaqaano.
Adaaye baan garyaqaanow Iikaadi, nin weyn waa weydiin doontaa.
Garyaqaano, su'aal baa ku weydiinayna.
Garyaqaanow, hadaayan waxaan arkay ninkan ma gaadiidka cirka iyo badda iyo dhulka micnihiisu waa gaadiidka keliya oo badda kuma jiro, soo maaha? Wasiirka hadlay.
Maya, waa gaadiidka weeye ninkaas.
Sababtoo ay tahay waxaan arkay gaadiid badan oo ilaa iyo 76 doonyood oo Laasqoray kalluumaysiyo joogay oo dukumentiyadii maanta qayb laga jeegareeyey, qaybtii kalena la jeegareynayo, laleeyahay dukumenti waqooyi bari oo wasaaradda kalluumaysiga waa inaa samaysataa.
Haa, maya, ninkan waa gaadiidka weeye.
Ku soco, nin weyn, oo weydii waxaa la fikriyaa.
Ma ilaa iyo Laasqoray bay gaadhay waqooyi bari oo
Haa, doonyihii dhammaayo kalluumaysiga oo ka iman jiray Yemantii.
De suldaan, share out ka naga daa, share out ka naga daa.
Maya, wasiirka kalluumaysiga
Ma waa jirtaa, waa jirtaa.
Share out baad samaynaysaa.
Wasiirka kalluumaysiga waa nin reerka meeshii isagaa jooga.
Nin weyna, waa jirtaa arrintaas, waa xaqiiq weeye, sidaa uu Shakroolku sheegay weeye.
Acuudu billah, marka baashi dhaqaaqday.
War horta dee aan salaamo afhayeenkii golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland baa caawa qolka saaran, Marwe Karmaan. Marwe, aad baan kuu salaamayaa, salaam baan la taaganahay.
De dadku waxa weeye waa mijo iyo madaxa horta madaxda salaamo.
Maya, kaarma fara badan ayadu Puntlandna way ahaydeen. Somaliland may tahay.
War waa gabadh ballaadhan oo dee Ilaah baa dhulkeedii uu badiyey. Ila gabadh iyadoo reer Hawd maaha, waa gabadh dhul ballaadhan degtay.